Soomaaliya oo ah waddankeenna, aniga waddankayga iyo adiga waddankaaga, waxaa in badan lagaaga soo gudbiyaa sawirro aan u wanaagsanayn indhaha, isla markaana rajo tiraya qof kasta oo doonaya inuu ku noolaado waddan amni iyo horumar uu ka jiro. Haddaba maanta waxaynu gelaynaa magaalo beenin doonta sawirradaas aynu ka hadlayno oo ku taalla Muqdishada aynu jecelnahay ee caasimadda waddankeenna.
Daarusalaam waa deegaan hoostaga Banaadir oo ah gobol ka kooban 17 degme iyo saddex deegaan. Deegaankan oo muddo aan sidaas u sii dheerayn ka hor la asaasay ayaa bilic ahaan iyo amni ahaanba wax badan ka horreeya degmooyin qarniyo badan soo jiray oo dalka ah. Halkan waa beerta Daarusalaam oo ah meel lagu dhammaystiray wax walba oo magac qurux sheegtay, islamarkaana aysan ka xiisa dhigayn ciddii mar timaada.
Maxamed Cabdiraxmaan Jeceelow waa madaxa xayawaanaadka ee beerta Daarusalaam. Aniga isaguba maanta waxaynu idiin soo gudbinaynaa muuqaalada ku saabsan xayawaanaadka ee beertan loogu talagalay. Tanina waa taaladii jacaylka. Haye Jeceelow. Marka si aynu isku wada jeclaanno dhammaanteen, waa inaynu jeclaannaa dalkeenna oo quruxdiisa aan soo bandhignaa, soo maa Jeceelow? Haye, xayawaanaadka halkan jooga bal nooga war.
Xagga waxaa ku jira yaxaaska, inta waxaa ku jira digiran, inta waxaa ku jira gaduudane, inta waxaa ku jira gorgor iyo guumeys, inta boolomboolo, inta bakeele, xagga daanyeer, xagga danwaco, qaybtaas kale waxaa ku jira waraawo, qaybtaas kale waxaa waaye waraawin, waraawiyo kashiito kuda jiraan.
Xayawaanaadka halkan aad ku xanaanaysaan, midka dadka idin yimaada ay sida zaa'idka uga cabsadaan ama uga baqaan waa kee?
Dadka hadda waxay wax ka baqaan ma jiro, laakiin dadka waxay aad u xiiseeyaan waraabaha iyo yaxaaska iyo juusada. Dadka aad u jecel yihiin.
Haa, oo isku sawiraan. Waaya, bal iyagana noo gee kuwaas.
Okay, magacay waxaa waaye Zahra Cabdulaahi. Aad ugu faraxsanahay ina maanta imaado dadyowga ugu horeeya raaca inaa ka mid ahay. Aad u qurux badan tahay ya.
Runtii waa meel aad ugu wacan dalxiiska. Saytuunna waxay ka mid tahay Daarusalaam. Sanadkan waxay inii soo kordhisay waxyaabo badan. Waxaa ku yaalla kareemisa ku taalla Saytuun, beerta Daarusalaam, Laas Kafeya ku yaalla Saytuun oo dhanaa ku idil. Waxaan ugu talagalnay dadka meeshan usoo ciidtagaya inay ilmahooda iyo faamilkooda ay kula raaxaystaan, waqtina kula qaataan rabaan.
Ganacsato Soomaaliyeed oo uu yoolkoodu yahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo bilicda dalkooda iyo sidoo kale rajada ummadda Soomaaliyeed ayaa dhaqaalo badan ku bixiyey dhismaha deegaankan. Cabdinuur Maxamed Kediya oo ah madaxa suuqgeynta ee beerta Daarusalaam ayaa sheegay in sanadkan ay beerta dalxiiska Daarusalaam kusoo kordhiyeen goobo dalxiis iyo adeegyo kale oo dheeraad ah, kuwaasoo loogu talagalay inay dadweynuhu ku damaashaadaan maalmaha ciidda ee nagu soo foolle.
Beerta Daarusalaam sanadkan waxaanu ku soo kordhinay qaybta doomaha oo aynu ugu talagalnay carruurta iyo waalidiintooda iyo asxaabtooduba inay ku damaashaadaan si ay uga maarmaan xeebta Liido iyo xeebta Jasiira. Waxaanu ugu soo dhoweynay xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, halkaas oo aynu ugu talagalnay inay sanadkan aad ugu damaashaadaan. Sidoo kale beerta Daarusalaam xayawaanaad kala duwan ayaad kala kulmi doontaan iyo qaybaha kala duwan oo ay carruurtu ay ku ciyaaraan, iyo weliba hool weyn oo markiiba qaadi kara ilaa iyo 1500 oo qof ayaa beerta Daarusalaam ayaanu kugu haynaa, oo aad xafladaha aroosada iyo weliba xafladaha jaamacadaha ardayda dugsiyada sare iyo kuwa sida gaarka ah iskoolada loo leeyahay iyo jaamacadaha ayaad ku dhigan kartaan. Waxaanu ugu talagalnay inaad xafladda aad ku qaadataan beerta Daarusalaam. Waxaanu leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Deegaanka Daarusalaam oo hadda loo diyaarinaya inuu gaaro heer maamul degmo ayaa dhinaca kale waxaa ka socda dhismayaal si maalinle ah ay hawshooda uga socoto xaafadaha kala duwan, waxaana sida uu maamulku sheegay qorshuu yahay in la ballaariyo baaxadda deegaanka si uu qayb uga qaato fiditaanka iyo kobaca dhinaca dhismaha ah ee caasimadda Soomaaliyeed. Axmed Nuur Adeerow waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee deegaanka Daarusalaam. Waxa uu ka sheekeynayaa horumarka ka socda deegaanka iyo qorshaha maamulka.
Dabcan deegaanka waad u jeediin horumarka iyo baaxadda uu leeyahay iyo horumarada iyo waxa ka socdo iyo sida loogu diyaar garoobay maalmaha ciidda.
Iyo maxaa la dhahayay dadka Soomaaliyeed sida aan ugu soo dhoweyn lahayn. Intaas kadib, deegaanka Daarusalaam waa deegaan ka mid ah gobolka Banaadir, kaasoo dhaco waqooyiga Muqdisho. Daarusalaam wuxuu xuduud la leeyahay degmada Dayniile, degmada Hurwaay, degmada Yaaqshiid iyo degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa intaas inta u dhexaysa deegaanka Daarusalaam. Wuxuuna ka kooban yahay ama uu ka kooban yahay maamul dhammaystiran oo uu u magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Deegaanku waxa ka jiro waa amni iyo nabad iyo dib u dhis tiro badan, annagoo hadda diyaarinayno meeshii loogu talagalay in lagu qidmeeyo bulshada, ayagoo dadkii deegaanka ay is abaabuleen uguna talagaleen dhul baaxaddiisa leh oo ay ka rabaan inay ka sameeyaan xaruntii degmada.
Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxaa muddooyinkii dambe ka socday horumar dhinacyo badan ah oo ay ka mid yihiin dhismayaasha, kobaca dhaqaalaha, waxbarashada iyo adeegyada kale ee bulshada. Bulshada Soomaaliyeed ayaana u muuqata inay soo fahmayso maalgelinta ay ummadi maanta ku samaysato dalkeeda inay tahay intifaaca berri. Maxamuud Soofaysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.